Xildhibaan Indho Indho ma mucaarad baa mise waa muxaafid?
Weligii muu noqon mucaarid. Mucaaridku waynan gumeednimo noqonna maayo.
Maxaad uga jeedaa arrintaa?
Kaayagii baa meel walba daadsan haddaan raacayo. Mucaaridadda iminka la sheegaa waa mid qabiil, mid caqli weynba maaha. Aniguna reerkayagii oo dhan oo wada mucaarida intaan ka soo hadhay, mid isaaqa dabada la ruxi maayo. Marka xaqiiqda kuu sheego, ilaa ay Sool Somaliland buuxo wada noqoto, mucaaridad ima furnaba, mana raacayo. Xilligeeda hala gaaro.
Waayo, xildhibaanada golaha guurtida ka midka ee weliba xukuumadda gaarka ula shaqeeyabaa Indho Indho lagu eedeeya inuu ka mid yahay. Ma is leedahay mar kale Madaxweyne Biixi waa loo dooranaya dalka?
Dee waa rajadayda, waan eegayaan. Ninkii nin geesiya weeyaan oo horta aloo waxaan dhacay nin kale oo 23-gii ka bixi lahaaba. Dee kii oo ictiraaf helayna ka hor dhici maaye. Adba waad garanaysaa, faraloo dab heshay baa qolada aan abtiyaasha baa idhaahdaa ee adigu aad ka soo jawaab hebel waa faraloo dab heshay. Uu soo ictiraaf helay in cid iska celin karayso male, mar labaad baa la dooranaya. Aragtidayda wey.
Golaha aad ka midka tahay madaxweynaha waa u kordhiseen arrinkaa, waa dad badan waa ka soo horjeesteen. Sidee u aragtaa Indho Indho iyo horta muddo kordhinta xaggay iska soo galaan?
Muddo kordhintu de waa article dastuur, waa doorashadoo kale. Dhinacigaal waan kordhinay laba goor intaan xusuusanahay. Daahir Riyaale saddex baan u kordhiyey. Waa waajib dastuuri ah, waajibka dastuurigiina.
Madaxweyne Biixi mar kale ma u kordhinaysaa?
Isma lihi, laakiin hadday timaadaha waxaan qabaa sanadkan inuu doorashada ku kululyahay. Kordhini ma jirto. Haddii laakiin ay dhici weydo bishii ay dhici jirtay, dalka vacuum-ga waa ka ilaaleyna.
Golaha guurtida Somaliland goormay ummadda reer Somaliland ka hor dhaqaaqayaan?
Marka golaha wakiilada uu sidii sharcigiisu ahaa ee uu dadka matelo ayaan.
Golahan wakiilada iska daayo, golaha guurtida xilli maa ummadda u badnaynaysaan?
Dee imikaba qaar badan baa innagaaba ugu bedel badan.
Da waa marka laga dhinto.
Dee haddii laga dhinto soo salaadiinta soo Gola ma waynu gaari doonaa, laakiin iminka in muddo ah labada gole mar elected ma wada noqon karaan.
Doorasho miyaydan diyaar u ahayn inaad gashaan?
Dowladaha hoose iyo wakiilada iyobay ku qolada faataadhugta jecel bay ku fiican tahay.
Golaha guurtida ilaa xilli maa sii fadhiyeysaan?
Dee ilaa intaanu dhimanayno.
Maxaad uga jeedaa? Miyaan dad kale noolayn oo aanay jirin?
Inta Ingiriisku fadhiyo ilagu baan fadhina. Maalinta Ingiriisku uu doorasho ka dhigo, ninkaasaanu anagu dowladaha isugu dhownahay baanu ka tegeyna.
Miyaan ummad kale jirin?
Maalinta salaadiinta elected laga dhigo maananana laga dhigaya.
Ummad kale miyaan jirin, xildhibaan, oo habboonayn inaad booska banaysaan?
Kani Nabadda iyo dhaqanku ilaaliyaa. Shaqadii aanu qaban jirnayna waan wada wareejinay. Madaxweynaha annagaa dooran jirnay. Annagoo waddan yaroo Afrikaana baanu ummaddii ku soo celinay golaha wakiil.